Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo aan rabo in aan idinkula wadaago macluumaad aan kasoo ururiyo kulan aan ka qayb galay oo ay ka qayb galeen waalidiinta iskuulka aan dhigto iyo, maxay ahayd, khubaro, muxuu ahaa, waxbarashada uu soo organize gareeyay ama isku soo dubariday iskuulka secondaryga ilmaha dhigtaan. Waxaa looga hadlayay, maxay ahayd, waxbarashada qarniga 21aad sida u eg tahay corona disruption kadib iyo qarnigan 21ka sano sii maraayo, waxbarashada noocee u ekaanaysaa, noocee la rabaa, maxay ahayd, waxaa la haystaa waqti, maxay ahayd, lasoo qaatay waqti muxuu lagu qiimeyn karo, inkastoo waqtiga 21 sano ay yartahay, laakiin waqti wax lagu qiimeyn kara ah. Marka waxbarashada hadda la wado ma tahay waxbarasho ardada qarniga 21aad nool haddeer waxa loo dhigayo si anfacaysa mustaqbalka, ama maxaa laga bedeli karaa? Fikirkaas uu ahaa ama see la yeelayaa? Waxaa la damcay, muxuu ahaa, in la qeexo marka hore waxbarashada 21aad, qarniga 21aad waxbarashada nooceeda waxa ay tahay, saa u eg tahay. Way adag tahay xaqiiqata in la qeexo, laakiin waxa ay khubaradii markaa oo waxay isku raaceen, maxay ahayd, in la qeexi karo waxa, maxay ahayd, waxbarashada qarniga 21aad aanan ahayn oo aanan say inaysan in u ekaato aysan ahayn. Markaas la sheego baa la fahmi karaa waxa uu yahay, bay dheheen. Marka koowaad, marka waxaa marka koowaad la yiri, muxuu ahaa, waxbarashada qarniga 21aad maxaana ahayn? Waxbarashada qarniga 21aad xaqiiqatan waxaa la yidhi ma ahan arday yar oo kooban oo meel fadhisa oo si quiet ah u fadhisa, meel miis iyo kursi ku fadhiya ma ahan. Qarniga waxbarashada qarniga 21aad waxaa la yidhi ma ahan arday, maxay ahayd, saf ku jirta oo, maxay ahayd, fafadhiya oo qoraya wax kastoo macalinka dhaho uu u yeeriyo, ama, maxay ahayd, uu sabuurada ku qoro ama uu smart boardka hadda la isticmaalo uu ku qoro ma ahan. Waxbarashada qarniga 21aad taas ma ahan baa la yidhi. Waxaa kaloona waxbarashada qarniga 21aad aan ahayn baa la yidhi ma ahan teaching to the test, in, maxay ahayd, imtixaanka, maxay ahayd, arday wax loo baro. Waxbarashada qarniga 21aad ma ahan. Waxaa la waxbarashada qarniga 21aad waxaana ahayn, maxay ahayd, in ardayga loo sheego waxa ay u baahan yihiin, ama ardayda loo sheego waxay u baahan yihiin in ay A grade ay keenaan ama A+ ay keenaan oo darajo sare ay keenaan. In loo sheego waxaas oo la dhaho waxaas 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 soo barta, waxaas waxaas soo barta, waxaas waxaas iska ilaaliya ma ahan waxbarashada qarniga koowaad ma ahan. Waxbarashada qarniga 21aad ma ahan baa la yidhi in laga soo qaado arday kasta in, maxay ahayd, uu yahay ama ardada dhan inay ahaadaan should be the same path, inay hal jiha ku socdaan oo isku wada cabir ay yihiin ama isku wada takhasus ay qaadanayaan ama si u graduate gareeyaan ama waxa wada baro ama isku fikir ay yihiin ma aha waxbarashada qarniga koowaad. Waxbarashada noocaas ma aha baa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi waxbarashada qarniga 21aad fikirka wuxuu ku socdaa waxbarashada qarniga 21aad see u ekaanaysa. Marka waxaa la yidhi waa in la sifeeyaa waxa aysan noqon karin. Marka waxaan sheegayaa aniga marka wixii ay sheegeen khubaradii kasoo qayb gashay ee waalidiinta u sharxayay. Waxaa fikirka waalidiinta la aruuriya la rabay, waalidiintana aqoonta si u eg tahay hadeer in loo sheego iyo sida qarniga 21aad aqoonta si ay u ekaan doonto iyo waalid kaalinta uu ka qaadanayo baa la rabay in loo sheego. Saa daraaddeed waxaa yidhi waxbarashada 21aad ma ahan in iskuullada lagu cabiro ama macallimiinta lagu cabiro keliya, maxay ahayd, averageka, grade averageka oo imtixaanka inta ay keenayaan, average ardada ay ku baaseen iskuulkan inta sana, inta arday u baas sanadkan imtixaankii markii la qaaday oo centralka ama GCSE ga ama la qaaday, maxay, imtixaanka centralka daarta dheh dowladda la qaaday, inta iskuulkan u baastay, inta, maxay ahayd, iskuullada collegeka, collegeada waaweyn ku biireen, maxay ahayd, ma ahan qarniga koowaad wax lagu cabira iskuul waxa lagu cabira waxbarashada qarniga 21aad. Taas keliya cabir uma ahan waxbarashada qarniga 21aad. Waxay waxaan ahayn, maxay ahayd, wax dhammaanaya ma aha layidhi, oo markii iskuulka laga soo baxo, ilmaha ay kasoo baxaan duhurkii ama hadday fiidkii galaan, galabtii galaan, ay kasoo baxaan fiidkii, ama arday jaamacadda dhiganaya hadduu galabtii kasoo baxo ama subaxii kasoo baxo, waxbarashaas ku eg oo wax kale isaga falaadaya ardayga ama wax kale isaga mashquulaya ama waxbarashaas ku eg tahay ma ahan. Waxbarashada marka wax iskuul kasoo qaado waa wax nolol guris usoo qaadanayo oo hore waxbarashada usii soconayo waaye. Marka waxbarashada waxa waaye oo continuous ah oo joogto ah oo life long nolol soo socota oo isbebedelaysa waaye. Marka intaan baa la yidhi waxbarashada qarniga koowaad horta ma ahan. Haddaba roleka waxaa la yidhi, maxay ahayd, in la qeexo baa la yidhi, maxay ahayd, waxaan soo koobay wixii, maxay ahayd, PowerPoint presentationki ay bixinayeen, actually point sidii la qaadanayay iyo waxaas wixii khulaasadii soo koobay aniga. Marka waxbarashada qarniga 21aad muxuu ahaa? Waxaa la yidhi ma aha noteska ani aan qaatay waaye iyo fikradii la dhiibanayo waxaan. Marka ayagaa iska lahaa materialka oo macalimiinta waalidiinta wax loogu sharxaya. Marka aniga noteka aan qaatay iyo, maxay ahayd, iyo leaflet yar lala wadaagay oo aan fikir ka aruuriyey waaye. Marka waxbarashada qarniga 21aad waxay dhaheen in la qeexo, maxay ahayd, Oo haddana waxbarashadaas dad oo la delivery lagu sameeyo xaqiiqatan oo waa adag taha layidhi. Marka waxaa la yidhi haddii in la sifeeyo la rabo, waxaa la yidhi waa waxbarashada qarniga 20aad waa midda abuureysa, la yidhi, environment ama jawi ardada ay interaction sameynayaan, engage studentska, oo markaas are actively shaping their learning, oo marka ayaka si wax u baran ayakaa sameynaya. Maana curriculum ma dejinaya marka si ay wax u baranayaan, xilligii wax qaabkay u fadhiisanayaan iyo meeshay wax u baranayaan, iyo waxaa la fiirinayaa habka ayaga markaas ay jecel yihiin inay wax u bartaan, ama kuraas dabataal ha fadhiyaan, ama miisas ha fadhiyaan, ama jardiinka wax ku bartaan, ama kociyaar wax ku bartaan. Hadafku waxaa waa at the end of the day inay wixii barteen waaye laga qiimeyo, inay barteen la ogaado waaye. Marka ayagaa ka qayb qaadanaya laga wadaa qaabka wax loo baran ay ka qayb qaadanayaan oo laga qayb geliyey waayaa micnaha. Roleka macalinka maxaa waa marka? Roleka educatorka waxaa waaye qarniga 20aad waxaa waaye helping every student learn how to learn, inuu baro suu wax u baran lahaa. Inuu wax baran maaha, siduu wax u baran lahaa. Aniga waxaan wax mugta ardada waxbaa bari jirna, ma fahanta? Ama sahda ku socotaa macalinkaas boorda imaado waxbuu u yeeray ardada waxbuu baraa. Hadda waxaa la yidhi waxaa waaye macalinka waa inuu baraa ardayga suu wax u baran lahaa, maadaama macalinkii hadda aan waxba ogeyn oo wax badan ay internet ku jiraan oo noloshii banaanka ay taalo oo deegaanka wax laga barta la rabo oo deegaanka isbabedelaya maalin kasta. Waxaa la rabaa marka ardayga in la baro suu wax u baran lahaa. That is the main goal. Ardayga in la baro suu wax u baran lahaa waa erey weyn. Marka ardayga waa hadaf weyn, waa ardayga in la baro suu wax u baran lahaa baa laga rabaa macalinka ama roleka maxay ahayd dadka waxbarashada ku jira. Saa daraaddeed waxbarashada qarniga waxa la yidhi waxaa waxbarasho waxa waa inspiring ah creativity, ardayga dhiirigelinaysa oo xamaasad u leh oo ardayga maskaxdiisa markastaa uu wax cusub uu raadinayo. Waxaa waaye maxay ahayd, waxaan arkayay maxay ahayd jaamacadda Hormuud, haddaan qaldin, university, in arday ka mid a inuu baabuur isku xeray uu assembly sameeyey. That is creativity waaye, wax oo inspiring waaye, wax oo lagu faani karo waaye. Marka waxa la dhahaa creativity ama waxaa la dhahaa waxa ama maxay ahayd wax cusub meesha innovation waxaa la dhahaa ma ahan wax muxuu ahaa meel kale waxaa lagu cabiraa lagu fasira innovationka wax meeshaan aana ku cusbeen hadduu qofku keeno, laakiin meel kale ku cusub xataa innovation waaye. Meel kale tusaale waxaa si kale u dhig waxaa waaye baabuur isku xiridda adduunyada waxba kama ahan, laakiin xilliga hadda la joogo Soomaaliya wax weynay ka tahay. Marka haddaa hadda baabuur inta aad Japan isku xirto is not innovation, ma aha creativity ma ahan haddaa si kale u dhigaynin oo electricity iyo waxaas baabuurta noocada la wada iyo baabuur caqli leh iyo waxaas camal. Laakiin haddii in Soomaaliya hadda xilli la joogo baabuur isku rakibo oo from scratch la soo qaado oo la kaxeeyo oo qof uu sameeyo oo weliba arday ah oo duruufaas wax ku baranayo, creativity waayaan dhehanaa, innovation noo tahan dhehanaa anaka, waana ku hambaleynaynaa, waana amaanayna, waana ku faanaynaa. Marka waxbarashada qarniga labaatan waa in ardayga inuu u fikiro, uu dhiirigeliyo oo fikirkaas kala socodsiiyo waayo. Waana dadka dhahaya waa dad khubaro ah oo maxay ahayd oo waxbarashada ku jira waaye oo UK jooga waaye, secondary schoolka ilmaga ay dhigtaan muxuu ahaa oo dad ka hadlaayo waaye oo kulankaas ama aqoonsi wadaarsigaas waalidiinta u qabanayo waaye. Marka waxaa waaye waxbarasho noocaas waxaa la qarniga 20aad waxbarashada waa mid abaal marinaysa marka critical thinkingka, fikirka ardayga, naqdinta waxaan si wax loo wada masaxan yihiin, xataa qaabka wax loo baranaya masaxan yihiin, ama wixii loo bara ardayga inuu critical thinking uu fikir ka keeni karo, runtan loo sheegay run miya inuu baari karo, waa midda abaalmarinaysa la yidhi ardayga. Ma fahante? And teaching children effective communication, communicationka effectiveka in la baro waa inuu ardayga wax ku gaari karo fasal intuu ka baxo, communityga la oo engage garayn karo, community u tagi karo, community waxay u baahan soo ogaan karo, shaqo raadsan karo, goobaha shaqada ka tagi karo, communication macalinka la samayn karo, iskuulka wax ka dhiganayo communication la samayn karo, network samaysan karo. In ardayga la wada dhisaa la rabaa asaga completely oo communication, effective communication la baro. Arday waxaa arkaysaa jaamacadda 5 sano, 4 sano fadhiyey ama 7 sano takhasus dhiganayay, hal qof oo maamul ka tirsanna uusan aqoonin, hadhow marka iskuul ka baxana uusan xataa warqad reference letter ii qor dhihi karin. Marka community waxba ka ogeyn. Marka waxaa la rabaa ardayga effective communication in la baraa rabaa ardayga qarniga 20aad kaasi ka rabtaa, macnaa fasal keliis waxba kuma koobna. Marka in banaanka loo baxo waayo. Waxaa la rabaa marka qarni waxaa la yidhaha waxbarashada hadda qarniga cusub kuma xeerna keliya, waxna uma taraysa keliya wixii loo yaqaano maxay ahayd three Rska oo reading iyo writingka iyo arithmeticas keliya ma anfacayso, akhris iyo qoraal iyo xisaab. Waxbarashada qarniga 20aad intaas keliya kuma filna. Xataa waxaa yidhi waxaana ku filnaan baa yidhi wax ula yaqaano STEM-ka oo ah maxay ahayd oo laga soo goobiyo ah oo science-ka iyo technology-ga iyo engineering-ka iyo maxaan ku dhahdaa mathematics keliya xataa qarniga 21aad waxbarashada intaas qofkii barta xataa kuma filnaa la yidhi. Sidaa daraaddeed marka xataa waxay kusoo dareen Wax annaga xataa naga maqan oo ardaydan xataa in la bara u baahan oo waxbarashada keliya aniga qalin buwa ku urnaa, mogtahay, technical vocationka oo marka laan ka hadli doonaa, waxbarashada qeybta muhiimka ah ee farsamada wax laga qabanaya gacanta keliya xataa kuma filnaa la yidhi. Marka maxaa la rabaa in lagu ziyaadiyo? Waxaa la rabaa in lagu ziyaadiyo, lagu daro oo haddana oo critical thinking, ardayga inuu zaaid u fikiri karo waxaan la sheegaya waxaan sax ma yihiin, inuu si deep u fikiri karo, su-aalo la imaan karo, why uu markasta ku hubaysan yahay. Collaboration oo waxaa la yidhi erey muhiim u ah. Cooperation maha ogo, waa collaboration, wada shaqeynta bahda waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha. Jaamacaddan waxay ku roontaa jaamacadda inay ka faa'iidaysato waaye. Hadday meel isku xiraan, jaamacada ay kala xiraan, tartan ku jira, tartanka competitive-ka waa fiican yahay. Jaamacadaha ardada ay qaadanayaan iyo tiradooda iyo jaamacadda waa ku tartami karaa. Laakiin markay noqoto researchka, waxaan ka wadaa dhisidda ardayga, meelaha jaamacadda ku fiicanta kan uga faa'iidaysto. Si hadafku waxaa waa in lasoo saaro arday waddankan anfacaysa, hala ogaado, taas waa muhiim. Hadafka ma ahan arday jaamacadaada ay soo saarto. Hadafku waxaa waaye, ama iskuulkaaga soo saarto, hadafku waxaa waaye in lasoo saaro arday waddankan wada anfacayo. Marka haddii kala fiican yihiin, hadhow si isku mida waddanka wax uma qabanayaan. Marka waa muhiim in aqoonta, maxay ahayd, collaboration laga sameeyo inta suuragala. Macnaha waxaa jira mararka qaar waxyaa laga sameyn karin, muxuu ahaa, oo jaamacadda ee waddo, maxay, research and development ee waddo oo ayada hadhow magac ay ku yeelato, ama jaamacadda ay hadhow inay soo saarto ay qofka soo saarta waa wax la wada fahmi karo. Laakiin marka wax ku saabsan shirarka, kulamada, waxbarashada loo hormariyaa, maxay ahayd, waa in macnaha collaboration uu jiraa oo exchange jira. Xataa jaamacaddan arday inuu jaamacadaas kale uu ka dhigi kara, kan soo dhigi karo. Fikirkaas waa inaa jaamacadaha ku beeran yihiin, waa inaa collaborationkaas uu jira inta meelo laga shaqeyn karo. Iskuullada secondaryga waa sameyn kara, xataa swap baa jira jaamacadaha, kan uu kusoo dhiganaya semesterkan. Meelaha jaamacadaha ku kala fiican yihiin waa inaa laga kala faa'iido waayo. Macnaha in la isxiro maahan. Creativity-ga in la dhiirigeliyo waaye qarniga 11aad, hal abuurka ardayga in la dhiirigeliyo waaye. Communicationkana waa muhiim, waa sheegay in la dhiirigeliyo waaye. Marka waa intaasna waxaa la dhahaa four C's la dhahaa, oo critical thinking, collaborationka, creativity-ga and communicationka in la ziyaadiyo waaye qarniga 21aad waxbarashada haddii la rabo in lagu najaxo. In fact, maxay ahayd, schooliska marka waxaa waa inay diyaariyaan ardayda noqon karta lifelong learners, noloshooda intay socdaan wax baran kara. Marka iskool ka baxo ardayga, hadduu shaqo waayo uu iska fadhiisto, waa dhib. Marka waa in lagu hubeeyaa marka iskuulka uu dhiganayo, waa in lagu hubeeya waxbarasho u suuragelinaysa. Ama waxbarashada waxaa ka muhiimsan mindsetka, maskaxda ardayga in la sadgareeyo, in markasta inuu wax baran karo. Uu waxbarashada jaamacaddan ka soo baxay, shaquu waaye, waa iska fadhiista guriga. No, waa in Soomaaliya inay u suuroobayna laga yaaba, laakiin meelaha wadamada qaarkood ardayga waxaa jira hay-adaha kuwa shaqada tababar yar la siinayaa, jihada soo barta marna jiha kalooba ka shaqeynayaaba. Maxaa dhacay? Waxaa marka loo soo diyaariyey maskaxdiisa inay time frame times, waxaan ka wadaa mental setkiisa, ma fahanti, waxaa loo soo diyaariyey in uu switch sameyn karo, wax ka hor imaadaan dhinac kale uu aadi karo. Waxbarashada basic waa loo soo diyaariyey iyo communication wax kasta waa laga soo dhisay. Marka hadhow qolooyinka shaqada dadka u raadiyo inay qofkii wax yar ka bedelaan oo tababar yar la siiyo, uu hore u socdo, wax fudud waayo. Marka ardayga waa in lagu diyaariyaa inuu level kasta la qabsan karo, inuu intuu hoos ka bilaabo kor u socon karo, inuu tababar cusub intuu qaato haddana hore u socon karo. Waa in maskaxda, waxaa muhiima ardayga, macalinka fasal ku jira, ardayga waa inuu aafaaqiisa furaa, jihadiisa furaa, challenge adduunyada jira, waxa ka hor imaan kara. Qof dhan oo xafiis fadhiyey oo shaqooy haystay baa industrygii waxaa dumiyey corona. Travel agencyga fiiri, wax safraya ma jirin, dam wadame. Qofka marka incomekiisa hadduusan haysan, dowladda aanan kabayn, aan wax siinan, dowladda lama seeba ka kabi karta cabaar. Haddii marka uusan maskaxdiisa ku jirin, hey, war sector kale aad haddaa rabto hoos ka bilaabo, qof aqoon lahaa tahay, horaa ka soconaysa, waa ka dhex baxaysa meesha. Haddii maskaxdiisa ku jirin, hore muu socon kardaa loo diyaarin. Marka waa inuu ardayga fahmi karo maxay ahayd. Waxaana keenay hadda ciladaha sectaro badanaa waxaa dumiyey corona oo shaqo aadi karin oo xataa gurigaan ku shaqayn karin. Qof ilmo badan dhalay haddii la guri ku shaqeyn, ma ku shaqayn kara guriga. Maxaa dhacay? Ilmihiina gurigay joogaan, lama bixi karaa la dheh. Marka shaqooyin marka waxaa jira in banaanka loo bixi karo, qofka uu shaqayn karo ayadoo la fiirinayo xayndaabka markaas ammaanka iyo securityga jiraan, xataa corona ayadoo jirin. Shaqooyin marka waxaa jira, adiga warar kalaa ka hadli doonaa, laakiin mindsetka aan ku ekaado, waxaan mindsetka ardayga in la bedelaan ka wadaa, oo maxay ahayd, lifelong learning qof ah oo waxbarasho inay soconayso inuu fahansan yahay waaye, si uu ula jaan qaado adduunyada markaas isbedelayso. Marka waxaa muhiima marka oo taas lagu daray, waxaa rabaa inaan fiirinaa in maxay ahayd si loo gaaro qarniga waxbarasho qarniga 21aad loo gaaro, Waxaa muhiima la dhahay ardayga lagu sadgareeyo, maskaxiisa la bedelo. Waxaa muhiima inaan dib ugu laabano iskuulka, wax aan ku hayno, waxa ilmaha aan barno, curriculumka aan barno, materialka aan barno, si macnaha waxa what is necessary iyo what is unnecessary inaan fiirina la dhahay. Haddan dadkii taariikhda oo noo qoray oo dagaalka adduunka iyo taariikhda noo qoray anaka ee curriculum noo dejiyey, waxay dhahaa inaan fiirnaa waxna anfacay, waxna anficayna kala hufna waaye. Marka waxaa furmaysa dood ah anaka noo furmayso, maxaana anfacay, maxaana anficaynin. Marka ardayga haddii taariikh oo qarnigii hore oo aanan maxay ahayd naquseyn anaka curriculum dhan oo maxay ahayd 60 saacadood looga dhumiyo, waxaa ka muhiimsan marka in waxaas la oran raadso, adiga soo raadso, internet ku jirta, assignment loo siiyo, waxa muhiima oo naftiisa anfacay marka iskuulka graduate gareeyo loogu bedelo. Marka doodaas waxaa qaban kara dadka academiga ku jira, waxbarashada ku jira, gacanta ku ayaga og mogta ceel nin ku jira la warsado. Anaga dadkeena dibadda joogo talo leheenaa maahan, waa inaad bixinaa xataa talo wax dhisayso. Marka wax fiican waddanka ka socdo, waxaa fiican waxaas fiican oo maxay ahayd waxbarashadaas horumartay oo waxaan ka wadaa la sameeyey diyaari baskaas diyaarsan in la horumariyo waayo, talo fiican la siiyo, loo fududeeyo, dhibaatada laga dhaafo, dowladda u fududeyso, facility u fududeyso, la dhiirigeliyo waayo. Micnaha taasaan ka wada aniga. Marka waa in marka wax aan haysano dib u laabano, curriculumkeena, ardadeena, macalimiinteena, iskuulka u samaysan yahay, war waxa maxaan horumarinayo in dib laisugu laabto, waa si community la hormariyo, waa iskuulkan xaafadda ku yaalo. Waxaa marka waa inaa la fiiriyo, waxaa which aspect are developing skills that students can take with them from the rest of their lives in la fiiriyo waayo. Macnaha waxaan hadda dagaalka adduunka iyo waxaas u sheegaysid, rest of their life markuu banaanka u baxo xaafadda ama shaqo la'aan ku dhacdo ama challenge ku dhacdo, waxa ma u tarayo. Marka wixii arday wax u tarayo waa in focus la saaraa la marka iskuul ka baxo graduate gareeyo. Kaasaa muhiima. Markuu pointyada kaa qaad iskuul ka baxo, hadduu iska fadhina wax ma tarayo. Marka iskuul ka baxo ardayga, waxbarashada waa inay anfacdo, mentally waa inay anfacdo, waa inay practical u anfacdo waayo micnaha. Marka waxaa la yidhi waa in lasku barbardhigaa marka ardayga maxaa anfacaya marka iskuul ka baxo versus loo fiiriyo what they need to know for the test, imtixaanka ka qaadaysid waxa inuu ogaado uu rabo iyo markuu qalinjibiyo waxa iskuulka uu ka qaadanaya uu rabo, waa in lasku barbardhigo. Imtixaan yaroo laga qaaday maxay ahayd in noloshiisa dhan lagu xiro oo uu zero uu keeno, isagoo talent kale iyo wax kale lahaa la bari karay, waa problem. Marka waa in lasku qiimeeya la yidhahda arrimahaas, waa in lasku qiimeeya qofka muxuu baran karaa, maxaa imtixaan looga qaadi karaa oo imtixaanka lagu ku egyahay pass ku helaa, iyo waxa marka iskuul ka baxo maxaa anfacayo marka uu noloshiisa banaanka ku qabsan karaa. Taasna waa in laisku fiiriya la yidhi. Marka waa in iskuulka marka si ula kaca intentional uu develop gareeyo manhaj noocaas ah, community kala shaqeeyo, waalidiinta kala hadlo, si macnaha oo after graduation cunuga uu u noqdo wax markaas noloshiisa qof noloshiisa qabsan kara, wax qabsan kara inuu noqdo marka iskuul ka baxo. Si kasta marka waxaa la yidhi marka we can only prepare 21st century student keliya waxaan diyaarin karnaa baa la yidhi markii dadka educatorska ay dadkan wada shaqeeyaan, collaboration ay la imaadaan dadka educatorska ah, aqoon-yahanada, school leaderska ah, dadka district oo commissionerska ama district leaderska oo gudoomiyaha degmooyinka ya school board memberska, iskuulka madaxda ka ah, markii teacherska, macallimiinta, community members, community memberska xaafadda iskuulka ku yaalo iyo ardada studentska inay leeyihiin shared common ya understanding, fikir ay wadaagaan oo ay ka fahansan yihiin war waa maxay qarniga 21 aan ku jirno, waxbarasho noocee ah baa ilmahan anfacayna, maxaa dhaca ayagaa mustaqbalka hadhow hogaaminaya. Ardayga fasalka fadhiyo waa dhakhtarka hadhow ilmahaaga, waa maxay ahayd, waa hadduu madaxweynuhu noqonaya, hadduu wuxuu noqonayaa maxay ahayd, waa inaa ku fikirta inuu noqon karo maxay asal fasal ku fadhiyo noqon karo, maxaan ku dhahaa, United Nationka maxay ahayd madaxda qofka ka ah. Marka waa inaan in globally inaan u fikirna waaye, annagoo gudaheena wax ka bedelayno. Marka waxaa kasii muhiimsan la yidhi waa inay fahansan yihiin war maxaa waxbarashada annaga hadda heen aan samaynayno ee aan hayno aysan u soconaynin qarnigan aysan u soconaynin. Waa inaan isla fahanaa, waa in la fahma ardayda banaanka fadhisa soocanta kasoo baxday ee shaqa la'aanta ah. Taasaa tusaale kugu filan. Marka waxbarashada aan hadda aan hayno war maxay u baahan tahay in wax lagu daro oo wax laga bedelo, waa in laga wada hadlaa, la fahansan yahay, waa in la fahansan yahay waaye shirweyne la qabto, laga wada hadlo. Taasna waa in taas waa waxay ku taliyaan, taas waa in la helaa isfahankaas guud waa in la helaa. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabeeyey maxay ahayd saddex qodob. Waxaa la yidhi qarninka 21aad waxbarashadiisa waa midda ka jawaabaysa baahida dhaqaale jirta, shaqo in la helo, shaqo abuur, wadanka dhaqaalihiisa wax ka bedelaysa. Technologically waa in midda wax ka bedelaysa, waa in maxay social shiftiska wax ka bedelaysa. Si fiican u fiirso, hadda ardayga fasal kuu fadhiyo waxaa Role model u ah TikTok qof ku jiro, qof social media u jiro. Social change fabric waa la bedelayaaba, siyaasada lagu bedela, social mediaha aa la arkayaa, social change yaaba dhacayaba. Marka rolekii waxbarashada dadka waxbaranaya aaway? In marka laga hadlo u baahan waayo video kale waa rolekii dadka waxbaranaya, aqoon-yahanadii aaway ee dadkan opinion makerska u ahaa aaway? Marka dadka marka waa ina rolekaas oo inay oo social shifts ka dhacaya oo that are happening at ever increasing pace, weli si dhaqsa u dhacaya, waa in waxbarashadu role ku leedahay, ardayga madaxiisa jiheyn karto. Marka TikToka ardayga fasal kuu fadhiyo aad idea sameynayo, adiga maxaa share ku leedahay ka macalin ahaan, ka iskuul ahaan? That is the challenge hadda waxbarashada haysata waaye. Marka opinionka dhan waddanka waxaa sameynayo qof aan xataa majaalka shaqo ku lahayn oo social mediaha ama YouTuber ama aqoon-yahan aanan u ahayn a opinion maker ah. And that is the problemka weyn ee na haysta waay anaka as a community, as a nation na haysta waay hadda. Marka waxbarashada qarka horta waxaa waaye waa waxbarashada that sets children up to succeed in a world where more than half of the jobs they will have over their career doesn't ever exist yet. U fiirso, ardayda waxay hadda fasal kuu fadhiyo, halfka shaqada, shaqooyinka ay heli doonaan mustaqbalka halfkiisa hadda maba abuurnaba. Arday hadda wax baranaya waxa laga markuu soo qalin jibiyo wixii uu baranaya inaan suuqa ka jirinba, wax cusub laga raba inuu barto. Marka ardaydaasaa hadda raba in wax la baro. Technologiga isbedelo, isbedelo, isbedelooyo, waxa laga yaaba wax uu baranayaba hadda inaysan hadhow loo baahnayn, suuq market looga baahnayn. Marka waa in loo diyaariyo maskaxdii in hadhow uu isbedeli karo. Waa in loo diyaariyo, meel iska fadhiisanin, inuu intuu meel hoose ka bilaabo isboobsiin karo, isbedeli karo. Waa in loo diyaariyo maskaxdiisa. Maanaa hadda adduunyada isbedelayso. Hadda lama dhahay ardayga waxba caafimaad ha baranin, lama dhahay hadda computers ha baranin, lama dhahay management ha baranin, laakiin waa in loo diyaariyo in wax uu baranayo sida typewritingkii uu u baaliyoobayo. Laakiin qofka typewritingkii bartay hadda keyboard ku boobsiin karaa, ma fahmaysaa? Ya gacmaha ma laabanayo, keyboardka dhararag ka siin karaa, ma fahmaysaa? Marka waa in loo diyaariyo ardayga. Marka waa in maskaxdiisa uu bedelayo. Qof aqoon-yahana markii uu wax ka shaqeeyo uu waayo, waa inuu raadiyaa meel inuu galo isbedeli karo. Laakiin waa shaqo abuura ka horreeya kaas in markale laga hadlo waayo. Gabagabadii waxaa lagu soo gabagabay, in short, waxbarashada qarniga 20aad waxaa waaye it's an education that provides students with the skills and the competencies they need to thrive in the 21st century. Xirfadda, awoodda aqooneed ee wax uu qabanayo iyo competencyga wax uu qaban karo iyo skillska, xirfadaha uu leeyahay, waa midda u diyaarinaysa. Waxbarashada noocaas ah waa midda ardayga gaarsiinaysa inuu bulaalo, thrive ku bulaalo, uu ku barwaaqoobo qarniga 21aad, uu ku guuleysto. Marka ardayda waa in waxbarashada nooceena noocaas waa in loo diyaariya ardayga. See u ekaanaysaa, noocay u ekaanaysaa, waxaa ka hadla khubarada ka hadlayso, laakiin aniga waxaan la soo wadaagayay ideaha jiro, baraaruga jiro, fikirka jira. Waxaana qabateen wax cajiib ah oo aanan qof bini aadana qaban karin. Dadka waxbarashada Soomaaliya ku haayo ammaanay mudan yihiin, wax lagu faanay mudan yihiin. Waxaana ku dhiirigelinayaa wax ay haayaan. Qof kasta ee kale ee hadlo waa inuu dhahaa: annaga waxaan sheegaynaa liutamima makaarim al akhlaaq. Saasoo kale waxbarashada wanaagsana jirtay hadda la bilaabay baan dhammaystireynaayo, waxbaan ku dareynaa, talaan siinayna. Kheyraa idin rajeynayaa. Wixii talaa waan soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.